Waxa uu ka badbaaday dil. Waxaa lagu dhuftay saddex mindiyood, waxaana lagu feedhay bastooladii la rabay nolosha in lagu dhaafiyo. Waa uu iskaga soo cararay meeshii Soomaalidu ay deganeyd ee Minneapolis lagu magacaabayay, waxa uuna yimiday meel ayna Soomaali joogin. Wiilkan aad ujeedaan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Dhoore oo ahaa wiilkii
Wiilkan dhallinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq Dhoore. Waxa uu shaaciyey maalin dhexdaasa inuu markaasi u tartamayo xilka governorka magaalada Minnesota, laakiin ka gadaal markii uu shaaciyey in uu yahay musharax u tartamaya xilkaasi, maxaa dhacay? Naftiisa ayaa halis gashay, dhaawacyo culculus ayaa soo gaaray. Hadda waxa uu shaaciyey ama uu sheegay inuu markaasi uu isaga soo guuray, uuna ka soo cararay meel allaale meel ay Soomaali degantahay ama xitaa ay ka dhowdahay. Waa sida uu sheegay. Naftiisii ayuu la soo cararay, mindiyo ayaa lala dhacay, dhaawacyo culculus ayaana jirkiisa ka muuqda. Sida uu sheegay, waxaa loo weeraray, naftiisana yacni loo dhaafin gaaray in uu markaasi sheegay inuu u tartamayo xilka governorka magaalada Minnesota. Sheekadiisa ayaa viral ka noqotay wargeysida Maraykanka iyo si lamid ah warbaahinta Maraykanka ayaa arinkan si aad iyo aad uga hadlaya. Dhaawacyo culculus ayaa soo gaaray, bistoolad uu markaasi watayna runtii naftiisa ayaa halis lagu gelin gaaray. Hadda sida uu sheegay Cabdirasaaq Dhoore, waxa uu markaasi isaga soo cararay goboladii Soomaalida uu markaasi Soomaalida uu la degnaa oo dadkiisa Soomaaliyeed uu dhex degnaa. Laakiin sida uu sheegay, waxa uu markaasi dareemay in la rabo in hadalkan uu sheegay ama musharaxnimadiisa markii uu shaaciyey loo qorsheeyey damin ah in naftaba la dhaafiyo, xitaa markii la dilo raadkiisa aanan la helin. Balse xabale soo dhawaada, muuqaalo caddeena ayaan rabaa inaan halkeeda kula wadaago, weliba sheekada Cabdirasaaq Dhoore iyo weliba qaabka uu ku badbaaday, iyo weliba isagoo hadda si lamida sheegay in uu isaga tanaasulay u tartamidda xilkii governorka magaalada Minnesota maadaama naftiisa uu ku weyn gaaray. Haddana sida uu sheegay, waxa uuba uu isaga soo guuray gebi ahaanba magaalooyinka Soomaalidu ay degto. Xitaa sida uu sheegay, meel allaale meel ay Soomaali ka dhowdahay dib dambe la iguma arki doono ayuu dhahay. Sheekada ku dhacday, weliba qisadaasi xanuunka badan iyo dhacdadii iskudayga dilka ahayd ee uu ka badbaaday Cabdirasaaq Dhoore, ninkii u tartamayey governorka magaalada Minnesota, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo si lamid ah muuqaalo dhowr ah ayaan rabaa, saaxibaal, inaan halka idinkula wadaago oo aynu, saaxibaal, isla daawano muuqaaladan. Bal marka hore inta muuqaalkan idiin soo fasaxay, saaxibaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiibada share gareeya dhammaantiin, saaxibaal, la wadaaga asxaabtiina, saaxibaal, muuqaalka uu meel fog gaaro. Bal ila arka, saaxibaal, muuqaaladan, kadibna, saaxibaal, isku soo laaban doonaa.
Waxa uu ka badbaaday dil. Waxaa lagu dhuftay saddex mindiyood, waxaana lagu feedhay bastooladii la rabay nolosha in lagu dhaafiyo. Waa uu iskaga soo cararay meeshii Soomaalidu ay deganeyd ee Minneapolis lagu magacaabayay, waxa uuna yimiday meel ayna Soomaali joogin. Wiilkan aad ujeedaan oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Dhoore oo ahaa wiilkii doonayay inuu governorka ka noqdo Minneapolis, Minnesota, ayaa ugu dambayn naftiisa lasoo cararay. Ninkan ayaa bilihii lasoo dhaafayba social mediaha qabsaday kadib markii uu sheegay inuu governor rabo in uu ka noqdo magaalada Minneapolis mise Minnesota, sida u kala baxaan idinkaa garanaya. Wiilkan oo rabay siyaasadda Maraykanka inuu kusoo biiro ayay dad fara badan oo Soomaaliya dhaleeceeyeen, xataa Afrikaan fara badan baa dhaleecaysay, dad fara badan oo Amerikaana ayaa dhaleeceeyey oo kasoo horjeedsaday. Dadka aniga laftirkayga waan ku jiray xilliga ayadaha, laakiin anigu naftiisa un baan u digay oo aan lahaa war isilaali, it's not the right time ayay dhihi jireen caddaanku. Bal waxaad ila daawataan wiilkii oo saddex mindiyood oo lagu dhuftayna idin tusaya, bastooladii la rabay nolosha in lagu dhaafiyana nabarkeedii idin tusaya. Waa kana, ila daawada.
Horta afar jeer meel iga dhuf hawshay meeshaan joogo waa saarinaya.
Where is
Horta inta way iga dhufteen.
Tus tus.
Inta way iga dhufteen.
Kow. What you see?
Intana way iga dhufteen.
Labo.
Dhabarkana waa la iga dhuftay.
Soo saar.
Dooladna waa laygu feeray.
Soo saar.
Ma la feedi karaa umalayaan.
Waa bastoolad waxaas.
Wallahi waa bistoolad. Nolosha waxay u kala tiraahda dharkii bedesho, kasoo dhex baxa Soomaalidii, gaarigaas dhex fadhiisto ee idhaahdo xil iyo waxaaba inta iska daayo niyow nafahayga inaan la badbaadsado, not inaan fulay ahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaan samayn kara mala, walaalkay.
Saad ujeedaanba, ninka odayga ahaa dhaawac fara badan ayaa ku yaala. Waa wiil rabay inuu gebi ahaanba siyaasadda Maraykanka uu soo galo. Haddaba waa ayo cidda dhaawaca ku dhufatay? Aniga iyo Soomaali fara badanba markii uu siyaasadda soo galayay dad waxaanu uga dignay caddaanka iyo dadka Maraykankii cadhada ay Soomaalida u qabaan, maadaama Soomaalida focuska lagu hayay oo ICE wixii aad ogeydeen, xaaladihii aad ogeydeen Soomaalidu ay soo mareen, in la dilo baanu oga digaynay. Laakiin cudurka kaa gala fardaha Haddii laga tuma dameer, dawada lama gaadhayo baa layidhi. Meesha aanu ka raadinaynay ninkan iyo Soomaalida iyo dadka cadowga, waxaasoo dhanba meesha aanu ka raadinaynay maba jirinba. Soomaalidu ilan iyagaaba cadow isku ahaba. Ninkani waxa uu sheegayaa siyaasiyiin Soomaaliya inay xataa soo waceen. Siyaasiyiinta ma una sheegin kuwa Maraykana inay yihiin oo Soomaaliya ah iyo kuwa Soomaaliya jooga inay yihiin, laakiin waxa uu sheegayaa dadka dilay ee nolosha inay dhaafiyaana rabi inay dad siyaasiyiina yihiin. Waxa uu sheegayaa in lasoo wacay xataa oo loo digay. Waxa uu sheegayaa gebi ahaanba page-kiisa xataa dib markaan ula fiiriyay, gebi ahaanba fiidiyoyadii uu ka saaray, uu ku sheegayay inuu governor rabo inuu noqdo, inuu siyaasadda han ka leeyahay, inuu rabo inuu dadka Soomaaliya indhaha u furo. Waxa uu kuleeyahay hadda tabliiq intaan tusbaxayga iska qaato ma masaajidka iska fadhiisan, truckler aan iska noqonayaa buu kuleeyahay. Qof Soomaaliya oo raba inuu hadaf ka midho dhaliyo dalka Maraykanka oo dadka inuu indhaha u fura doonaya, meel ma gaadhaya buu kuleeyahay. Cidda dilaysa ugu soo horeysaana waa siyaasiyiin Soomaaliya buu kuleeyahay. Marka anigu siyaasiyiinta uu sheegaya, carabka uu ku adkaynayo, ma siyaasiyiinta Soomaalida ee aqalka cad miyaa Soomaalida ahaa? Anu kolley ma garanayo, laakiin siyaasiyiin Soomaaliya buu taagan yahay wiilkani. Wuxuu ku leeyahay ba qofka Soomaaliga hadduu hadaf leeyahay oo uu doonayo inuu heer gaadho, waa inuu hadafkiisa iyo hankiisa una dhaafinba truckle inuu noqdo. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ilaan meesha Maraykanka la yidhahda waa meel lagu baayo oo xorriyatul qowl ma jiro, oo yaa meeshii aanu islahayn ninkan waa laga soo weerarayaaba, caddaankii iyo ICE-kii iyo nimankii cunsuriyiinta bay ahaayeen, Soomaalida baaba ugu soo horreysayba. Hadda wiilka aada u jeedaane shaati baclaha laga dhigay gebigiisuba waa nin rabay Aqalka Cad inuu ka dhex qadayo, siyaasadda Maraykanka inuu ka xabadarrito, oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda caddaanka ahaa iyo cajab iyo carab iyo wax walbaba inuu u taliyo nin doonayo weeyaan. Waa kaa shaati baclay ka dhigeen. Wuxuu ku leeyahay maqaaxyaha iska fadhiiso, tusbaxaaga qaada, masaajidka fadhiiso, trucklena noqo. Hankaaga ugu sarreeya marka aad Soomaali tahay waa inaad truckle noqotaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumay ninka odayga ah waxa ku dhacay.
This is the candidate who was running to become the mayor of Minneapolis City.
Mayor maaha, governor aan cararay.
Or governor.
Ah.
To become the governor of Minnesota State.
Saasayna ii
And now you see, show us.
Soomaalidii oo dhanna waxay leedahay.
And you see now how they injured. Is this a knife?
Midi il dhaceen afar jeer.
They four times.
Four times.
You see what is going on here in Minnesota?
Garabkaa ka daran, garabkaa.
Show me, Mr. Dore.
Garabkaa.
This is your governor.
Hadda dadka waxay u kaliftay inaan kasoo dhunto suudkii wixii inta siibo afraandaa soo gashtay, gaari iska dhex fadhiisto. Soomaali waxaa waaye weji ma lahan.
Inna lillahi wa inna ilayhi xaasid. Envy out of jealousy. The guy is, masha Allah, faseexad baa la siiyey. Raganimo alla siiyey.
Allahu Akbar.
Xiniyo alla siiyey. Allahumma baarik.
Allahu Akbar.
Wuu soo istaagay. Waxaa noqonayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota yidhi. Torrey bay ugu jawaabeen. Inna lillahi wa inna ilaihi wa min sharri xaasidin.
Idaa xasada.
Wa min sharri xaasidin.
Idaa xasada.
This is your mayor. Oh, I'm sorry. Let me remind you what Allah subhanahu wa ta'ala said about killings.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala says as in Surah An-Nisa, which is chapter 4 of the Quran, وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا, whosoever kills a believer intentionally, متعمدا, what is his reward? What is his recompense? His reward, his recompense is hell. وبئس القرار والعياذ بالله. Hell, that's enough. But Allah said خالدا فيها, wherein he will abide eternally.
حتى
That means forever he will abide, he will stay in the hell. And in this life he will stay life prison, in the prison forever. So don't kill your brother. وغضب الله عليه, and Allah has become angry with him. ولعنه, and has cursed him. وأعد له عذابا عظيما, and Allah has prepared for him a great punishment. So don't kill your brother. Brother, Say إنا لله وإنا إليه راجعون.
Yes, sir. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
So now we're in shock.
Horta Afar jeer meel iga dhuf hawsheeda meeshaan joogo waa sawirinayaa. Horta inta way iga dhufteen.
Tus tus.
Inta way iga dhufteen.
Kow. What you see?
Intana way iga dhufteen.
Labo.
Dhabarkana waa la iga dhuftay.
Soo saar.
Bistooladna waa la igu feeray.
Soo saar.
Ma la feedi karaa umaleeyaa.
Waa bastoolad waxaas.
Wallahi waa bistoolad. Nolosha waxay u kaliftay inaad dharka bedesho, kasoo dhex baxo Soomaalidii, gaarigaas dhex fadhiisto ee idhaahdo xil iyo waxaaba inta iska daayo, niyow lafahayga inaan la badbaadsado. Not inaan fulay ahay, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan waxaan samayn kara mala walaalkayo. Haddaan isku dayo inaan ummadda hogaamiyo ee waxaan dhibaataa lii geysanayo, dadka waxay u kaliftay inaan isaga cararo.
Oo dabakaayadii reer Daafirtu waa kugu diliyeen.
Kugu dilayaan.
Wallahi.
Walaa lagu dilaa. Haddaa soo muuqato waa lagu yaacina.
Aakhiro.
Aakhiraa lagu dira. Haddii kale taraag wad, xamaalo, guurso, iska seexo. Afaare kalaa ka hadlay.
Politics ha gelin.
Ha isku dhowaan politics hataa maahan.
Shiikh ha noqonin.
Shiikh ha noqon, siyaasi ha noqon, hogaamiye ha noqon. Waxaad noqotaa oo keliya qof gurigiisa ku eg.
Bahluul.
Bahluul. Anigu dee brotherka intaas.
Iska noolo.
Iska noolo.
Iska socdo. Nin raga waa dilayaan.
Ma dilaya, waa la dilaya weliba Minnesota. Soomaaliya ku dilaysa, wax kale iska daya, madaxdaa ku dilaysa, weliba siyaasiyiin ay la soo xiriireen. Wallahi billah aligu.
Waa runtiis, siyaasiga siyaasi baa dila.
Wallahi siyaasi.
Wadaadka wadaad baa dila.
U sheeg Soomaalida- u sheeg Soomaalida, Sheekh Cabdiraxmaan.
Ganacsatada ganacsatada dila. Soomaaliya xataa waa dhaqankii Soomaaliya.
U sheeg- u sheeg Soomaalida maanta.
Xildhibaanka xildhibaan baa dila.
Waxaa idilaya aniga maahan shacab, wallahi siyaasi Soomaaliya idilay. Wallahi waan ogaa siyaasi Soomaaliya maanta saa ii galay.
I believe.
Wallahi billah waan ogaa. Hebel aan dhihi karaa.
I believe that. I believe that.
Hebel aan dhihi karaa, waayo 12 sana siyaasiyiinta Soomaalida isnaqaanaa.
Waa
12 years eriga waxaa waaye.
Soomaaliyana xildhibaanka xildhibaan baa dila.
Xildhibaanaa dila.
Wasiirka wasiir baa dila.
Exactly.
Ya marka codkarnimadaadii waa daawanay, dadweynahan kaa daawanay, waa ku faraxnay. Wiil Soomaaliyeed baa soo baxay oo codkara oo geesi oo hadda maantana waxaa
Noocan maada filayn nin suud wataa raadinaysa.
Maya, suud maba rabnaba.
Ay.
Ee maya, saa u qaxdaan kuu sheegaya.
Wallahi waa soo qaxay, wallahi waa kaa gaarigayga waa soo qaxay. Soomaali waa ka soo dhuuntay, meelaan joogan qof ma sheego.
Wallaahi nana been ku sheegay. Hadda waxaan islaa meel ka xarxaaran Minnesota oo ka raadso.
Hal meel uga xaari kartaa.
Hay.
Dabca dhama jooji, qof ha tahay sheegin, masaajidka, guriga iyo shaqadaada ku ekow. Laakiin haddaa la arka inaa ummadda caqli u furayso, waa lagu dilaa, wallahi waa lagu dilaa, wallahi waa lagu dilaa.
Nin boolisa wuxuu yidhi goobtaada ganacsiga kugu soo gelaya, gaarigaaga qalin kugu qabanaya qori.
Wallahi.
Wallaahi saas yiri. Waana hadda nin Soomaaliya boolisa wuxuu yidhi inta ku kaxeeyaan bay guriga ay ku geynayaan, bangiga ku geynayaan. Walaalo, anigu miskiinka Allahna carruurtoodaan kaalmeeya, dumarkoodaan kaalmeeya.
Hadda ii sheegida gabadhayda igu laheed shalaan daawanaya soo gabadha taageeraya. Waana ku faraxsanaa maanta inaan ku helo walaalkay, wallahi billah.
Walaalkii qaaliga.
Wallahi waan ku faraxsanaa maanta inaan Sheekh Cabdiraxmaan helo.
Walaalka.
Wallah.
Laakiin waxaa la yidhi kulligood niyo way ku arkayaan. Fiiri, subxii waa kula qoslayaan, habeenkiina madaxay ku fujinayaan, shaah bay kula cabayaan, walaalo ku leeya waa ku dhunkanaya. Markaad dhimatana waa ku aasayaan. Kuwii ku dilay baa aaska imaanaya. Waxaan arkay wiil yar oo magaalada Gaalkacyo lagu qabtay. Kasaan kuu sheegay caawa dhorow. Mr. Mayor, horta mayor waad noqotay.
Governor dhe.
Governor waad noqotay. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Horta waad noqotay, magacaagiina wuu baxay horta.
Allahu akbar.
Soomaali weyn magacaagii. Wallaahi bilaahi tallaahi, codkornimada aad u hadashay dhorow, wallaahi kaftanka haddaan iska dayno, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, nin walbo Soomaaliya wuu ku farxay. Soomaalina adoo kale u baahanta, anoo kalena way dilayaan, adoo kalena way dilayaan. Meel kastana ninka ragga lagu dilaa. Waa ka soo qaxay Minneapolis, Columbus baan ka soo qaxay, Seattle baan ka qaxay, meel walbaan ka qaxay. Waa ku dilaya ninka ragga. Soomaalidu waa dilaan, waana waxa ay la baabi'een. Ma garad? Magaaladan intaasoo masaajid baa ku taalla. Hal member oo caawa aan fuuli karo ma jira oo dhihi karo jimcaha ka khudbay, halkaa ka khudbay, ma jira. Lama ogola codkaaga dadku inay maqlaan. Taas waa kugu raacsanay. Nin kastoo codkarana waa la dilaya, nin kastoo ragga, nin kastoo daacada, nin kastoo sharaf leh, nin kastoo rulow. Laakiin Ilaahay baa weyn.
Allahu akbar.
Xasbuna Allah ونعم ونعم الوكيل. Ninkii booliska wuxuu igu yidhi, saas ugu yidhi, war meeshaan lafaha kala cad. Anigina hadda saacaddan waxaan u socday.
Waa joogaa.
Ha ka quusan. Maxaan ku qiri? Ha ka quusan, ha ka quusan dadkaaga. Ya yaa igu soo dhacday. Tala maxaa siinaysaa Soomaaliyiin?
Abu tala waxaan siinaa
Ee dhalinyarada saan kuu gashay, u sheeg walaalkood inaad tahay. Hadda maalintii dhowata waxyaalahan xusay waxaa ka mid ahaa Ilaahay Qur-aanka kii la dilay iyo kii wax dilay iyo wuxuu ku sheegay walaalo.
Bravo.
Faman cufiya lahu min akhiihi. Bal fiiri, kii la dilay, alqaatil walmaqtuul ba Ilaahay walaalo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniina ay diriraan ayagoo isdilayaa, mu'miniin Ilaahay ku sheegay. Marka laakiin iimaankii baa daciifay. Carruurteenna say wallaahi they are the best. Carruur xun maaha. Laakiin saad sheegaysa nin baa kugu soo diray. Ya carruurta say wallahi waa daacad, they are very honest wallahi.
I know.
Been ma yaqaanaan.
12 sanaan joogaa Minnesota.
Been ma yaqaanaan, waa daacad. Gabadha say wallahi waxaan arkay niman leh gabdhaha say wallahi baan jecelna. Waa daacad, waa xabiib, been ma taqaano, khiyaano ma taqaano, ma garad? Wallahi alladii laa ilaaha ghayruhu. Laakiin qabiilna ma aha, waa politics. Hadda waxaa lagu leeyahay waa Burnsville ama
Shakopee.
Shakopee Ama Eden Prairie, ti kale kulliga sheeg magacyadii.
Eden Prairie. Savage. Golden Valley.
Eagan.
Eagan. Savage, Minneapolis, Minnesota, whatever.
St. Paul.
St. Paul.
Waa dhalinyaro, xataa malaha qabiil ma labaa.
Ma lahan. War cid taqaana ma laha qabiilkayga xataa.
So walaalayaal, we are brothers, we are one family. Don't kill me, don't kill your brother. I will not kill you.
Kuma weydiisan, gurigaaga umaan dhicin, xoola kaama qaadan, daycare inta yeeshay ma samayn fraud. Waxaan sameeyey in ummadda Soomaaliya aan micno u yeelo. Waxaan sameeyey diinteena, dhaqankeena, sharafteena iyo dadnimadeena aan kor u qaado. Inaad marka ii adeegsato, aniga saan la ii midiyeeyo, la ii dilo, xabadan la ila dhaco, dee walaal, waxa in la dila mudan waxaa waa tuugada, not me.
Sax.
Anigu wax ma xado.
Hadda maanta qaar baa la xiray.
Waa ogahay, 555 businessaa la xiray.
Ya.
155 business aa la xiray.
Shalay.
Shalay.
Oo hayana 50.
Oo haya, waan ogahay.
Maantana ugu dhaartay.
Waxbay isdaba marsiiyeen. Noloshayda food stamp ma qaadan, xoola ma xadin, noloshayda ee wax fake ah ma samayn. Haddana dee nin 12 buu qoraan ahayoo raba inuu ummaddiisa kor u qaado.
Oo qoraa baa tahay.
12 booksaan qoro oo Barnes Noble aa ka helay, Amazon aa ka helay, Cabdisaaq Dhorle ku qor.
War ninku waa aqoon-yahan. War maxaad aqoon-yahanka u dilaysaan iyo culummada iyo dadka sharafta?
Maxaa la ii dilaa? Maxaa la ii dilaa?
Aqoon-yahan, aqoontii waa lagu qori waayey.
Iyo yani waxa maxay ahayd heystii? Waxay dadka kan ugu aragti dheera ugu ayaan daran bini aadamka qofka ugu aragti Ka dilaa la yidhi.
Ninkii raggaa ka dile. Ee socota.
Ha.
Hal doorka.
Hal doorka la dilaa yidhi.
Dhakhtarka, caalimka, sheekha, codkarka, gabayaaga, yani abwaanka, qofka hooyada sharafta leh, ninka dhalinyarada oo wax bartay.
Saqajaankana ha la hormariyo. Walaashi Cabdiraxmaan.
Don't kill your brother, don't steal,
Laakiin nimaan jeclahaa tahay oon ogahay noloshaasaa u fikirto.
Wallaahi waa ku jeclaa walaalo, wallahi waa ku jeclaa, Allah ku jeclaa, my brother, my brother.
Guulaysta.
My family, I apologize.